Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duur ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warkaa ku daawa doontaan hadduu eebe karaal noqdana waxaa ka mid a: Guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa Jowhar ka furay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha xuduudaha. Qoraa Cabdifataax Darwiish ahna farshaxaniiste dhanka sawirada ah ayaa Garoowe kusoo bandhigay farshaxan taariikheed la xiriira halgankii Daraawiishta iyo goobaha taariikhiga ah ee dalkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo isbitaal la dhigay.